Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Kasbo. Barnaamijkan Kasbo ayaa waxa uu yahay barnaamij aan diiradda ku saarayno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasoo diiradda saaraya fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay Qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamsa. Qaybta toddobaad ee barnaamijka Kasbo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo u socda saldhigga tareenada, waxaan la kulmay nin nootaayo ah oo wax badan ka shaqaynayay kala gadidda guryaha. Waxaanu xog ogaal u ahaa gobolka Forest Hills. Waxaan weydiiyey guri aan rabay inaan gato, inuu shub yahay iyo in kale. Wuxuu iigu jawaabay, kama warqabo, ee weydii midowga beeraha Forest Hills. Waxaanu iga dalbaday inuu heshiiska noo kala qoro haddii la gado guriga. Ninkaasi ma ahayn ku ii gargaaraya, wuxuu u gargaarayay oo keli ah naftiisa. Waxaa habboonaa inaan ka siiyo laba nuqul labadii kitaab ee Fat Young ee yaabka lahaa, Iibiye iyo Barwaaqo Aad Qayb Leedahay. Haddii uu akhrisan lahaa labada kitaab kuna camal falo waxyaalaha ku yaala, wuxuu ka heli lahaa laba faa'iido aan la koobi karayn noloshiisa xagga shaqada. Mar dhowr sano laga joogo, waxaan soo galay bukaan socod caan ku ah cudurrada sanka, dhegaha iyo cunaha ee magaalada Fled. Intaanu baarin dhakhtarkii cunahayga, wuxuu i weydiiyey shaqadayda. Taasna waxay ku tusinaysaa inaanu u aabayeelaynin jiradayda, wuxuuna u hanqaltaagayaa oo keli ah jeebkayga iyo awoodda aan u leeyahay waxbixinta iyo waxa uu iga heli karaayo. Waxaan ka baxay bukaan socodkii anigoo quursanaya dhakhtarkii. Adduunkana waxaa ka buuxa dadkaas oo kale, dad uu ka adkaaday damac iyo anaaniyo ama nafjeclaysi. Halkaa waxaa kaaga muuqday in ninkii kuu shaqeeya hagar la'aan inuu dadka kale ka gacan siiyo inuu dheer yahay dadka sadbursi weyn oo ah in dadka la tartamayo yar yihiin. Wuxuu yidhi Owen Young, ninkii awoodi karaa inuu naftiisa joojiyo meesha dadka kale ee garta caqligooda uma habboona inuu ka baqo aayatiinkiisa dambe. Haddii aad ka faa'iidaysato kitaabkan hal shay oo keli ah, u iilasho inaad dejiso nafta meesha dadka kale ood ka fiiriso arrinka dhinaciisa. Kaasi wuxuu noqonayaa dhagaxa asaaska dhismaha shakhsiyadaada iyo liibaantaada. Nin ka mid ah ardayda ayaa aad uga tiiraanyoon jiray wiilkiisa oo caafimaadkiisu liitay. Marka wuxuu kula mucaamuloon jiray habka caadiga ah inuu dagaalo, canaanto, ku yidhaahdo hooyada waxay rabtaa inaad wax cunto, aabbahana wuxuu rabaa inaad dhaqso korto, nin noqoto. Laakiin yarkii uma degdegin doonistii aabbihii iyo tii hooyadii midna. Sidaadan uga aabayeelin ciidaha Buudiyiintu, qofnana ma fili karo in kastaba doqonnimadiisu ha gaartee in wiil yar oo 3 jir ah inuu ku qanco aragtida aabbihii oo 30 jira. Markii dambe wuxuu ku baraarugay inuu gafsanaa. Markaasuu isweydiiyey, muxuu yarku rabaa? Si uu isku waafajiyo wuxuu isagu doonayay iyo wuxuu yarku rabo. Markuu sidaa u fekerayay, haddiiba mushkiladdii way furfurantay. Wuxuu ogaaday inuu yarku jecel yahay inuu baaskiilkiisa ku tamashleeyo jidka dheer ee hormara gurigooda, laakiin wuxuu ka baqan jiray wiil ka weyn oo intuu baaskiilka ka tuuro isagu fuuli jiray. Markaasuu ka carari jiray oo hooyadii uga qaadi jirtay. Markaa yarku wuxuu rabay inuu iska celiyo oo uu ka aarguto wiilka sharaftiisa dhaawacay ee duleystay. Marka aabbihii wuxuu dhacsiiyey yarkii haddii uu cuntada u qaato sida hooyadii rabto.
Wuu iska celinayaa, wiilkana wuu ka xoog badanayaa. Marka inankii yaraa si wacan ayuu u qaatay cuntadii si uu uga aarguto una edbiyo wiilkii ku edeb darrooday. Haddaba ku abuur qofka kale doonis aad u weyn. Ninkii sidaa fala, dunida oo dhan ayaa la safanaysa. Ninkiise aan sidaa falin, keligii buu socon doonaa jidka dheer. Haddaba halkan ayaan waxaan kaa siinayaa 9 talo oo aan kugu gargaarayo inaad ugu intifaacdo kitaabkani sida ugu wanaagsan. Haddii aad doonto in kitaabkan ugu intifaacdo sida ugu habboon, waxaa jira saldhig shardi u ah oo haddii lagaa waayo kun faa'iido oo xiriirka aadamiga ah waxba kuu tarayn. Shardigaasi waa in lagaa helo doonis qoto dheer inaad koriso kartidaada xagga la dhaqanka dadka. Marka sidee baad naftaada ugu abuuri kartaa doonistaasi? Waa inaad xusuusiso naftaada qiimaha mabaadi'da kitaabkani ku qoran. Dhacsii naftaada in ku dhaqanka mabaadi'dani ku dhoweynayso liibaanta xagga maadiga iyo bulshadaba. Ku dheh naftaada marar badan, liibaantayda, dadnimadayda iyo baraarahaygaba waxay ku tiirsan yihiin si qoto dheer kartidayda la dhaqanka dadka. Aqri fasal kasta oo kitaabkani ka mid ah akhrin fudud oo degdeg ah si aad uga qaadatid aragti guud. Waxaa laga yaabaa in xiise kugu qaado inaad u gudubto fasalka ku xiga midkaad ku jirto, laakiin ha oggolaan xiisahaasi haddii aadan u aqrinaynin madadaalo keliya. Haddiise aad ula jeedo inaad barbaariso kartidaada la dhaqanka dadka, ku noqo meeshii aad ka bilowday. Ku celi akhrin si miyir iyo fiiro leh. Waxaad arki doontaa in habkaasi waqtiga mudxin doono kuna gaarsiinayo inaad ka hesho kitaabkani faa'iidooyinka. Ka istaag akhriska marar badan. Marka ku fikir, naftaadana weydii, sidee iyo goortee ayaad ku camalfali doontaa talooyinkan ku qoran kitaabkani. Akhriska ceenkaas ah wuu ka waxtar badan yahay akhriska orodka ah, sida eyga ugaadha oo la daba dhigay bakayle. Qaybtan toddobaad halkan haynoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qaybta sideedaad, waana Maxamed Cali Juxa oo idin leh salaamullaahi calaykum.